Xisbigiisa UPD maxaa lahay isku soo haleynin inay cod siiyaan dadka Koonfur Galbeed. Yoona mana fadaayaan, uniina ma fadaana lewa. Doorashana ha isku soo haleynin hal cod iyo hal qofa. Annaga shacabkeena waa u sheegaynaa, mudaaharaadaan qabanaynaa, meel walbana waa ku qabanaynaa. Xamar walaahi jeeray may lehraaye xisbiga oo yoona mana fadaayaan, uniina ma fadaana, intii una kadaha furno fadaay xisbigaasa suubiyaan. Dadkun awalba wala shalhaynahi xisbiya Dastuur Mustaqbal iyo Leega, lama xisbiga shalhayni. Runtii Xasan Sheekh walayn sheegane in ra'iisul wasaarahaba siisan la dareertaan mas'uuliyiinta inkasarayta wadanka isugu una la maylehraay. Waxaa noo gafay nin la yidhaahdo Bashiir Macalin Xasan, Bashiir Macalin Cali Xasan nin la dhahaa noo gafay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Ninkaas qowmiyaddan oo maxaa la Koonfur Galbeed eh ayaa wuxuu ku tilmaamay inay wecelle Etoobiyaan dhale ay yihiin. Ani maanta dhan waxaan ka raadinaya Jasiira inaan la dagaalan rabin. Diiniyan waxa waaye qofka hadduu dhib kuu geysto, dhib lamida inaa u geysatid waaye. Dhigtun haddii qof dhigtan qof kaa jaro, adina dhigtan inaa ka jartid waaye. Aragtidiisaan raadinaya waa waayay, dhowr jeeraan Xamar aan kusoo laabtay. Ninkaas colaad sokeeyu abuuraya. Haddaan laga bedelin wasaaradda uu joogo oo gaadiidka ah iyo duulista, ninkaas dembiyuu naga galay inay dowladda qabato. Hadday qaban weyso, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa UPD maxaa lahayay isku soo haleynin inay cod siiyaan dadka Koonfur Galbeed. Yoona mana fadaayaan, uniina ma fadaana lewe. Annaga xisbigaasaan wadanaa. Nin sharaf leh tahay, nin aqoon laha tahay, madaxweyne, ani saaxiibaan nahay. Waxa waaye muddaan isla soo shaqaynay xilligii oo maxaa lalahay oo hore oo dagaaladan sokeeyey dhan. Waxaan kaa codsanaynaa agaasimahaas Bashiir Macalin Cali Xasan inaad ka beddeshid, sababtoo ah hadda wuxuu bilaabay inuu faquuqo, in shaqaalaha qaar uu ceyriyo, inuu maxaa lalahay meeshaba ka saaro dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka ninkaas waxaan leenahay min fadlak xilka ha laga qaado. Kursigaasna awal waxaa lahaaba maxaa lalahay Koonfur Galbeeda iska laheyd, agaasimahaas guud in la siiyo. Hadday taas dhici weyso, Ciisa mudiin Muuse wadiin isku xisbina ma nihin. Maxaa lalahay doorashana ha isku soo hadlaynin hal cod iyo hal qofa. Annaga shacabkeena waa u sheegaynaa, mudaaharaadaan qabanaynaa, meel walbana waa ku qabanaynaa. Ninkan hadda wuxuu wadaa maalmahan zaa'id waaye. Wasaaraddiisii wasaarad kaloo isla dhegan, dadkii dhan wuxuu leeyahay qof kasta oo uu arka reer Koonfur Galbeed wecelo uu leeyahay. Ani maanta waxaan u imaaday inaan asaga garaaca, meelahan aan kala raadinayo. Ani asaga maxkamad markaasaa noqoto. Markaan waxaan rabnaa min fadlag madaxweyne, waa lagu jecel yahay, reer Koonfur Galbeed waa ku jecel yihiin. Intaan ummada hadda dadka inta isugu yimid, mucaarad iyo muxaafid xataa Koonfur Galbeeda ku jiro, midnimay muujiyeen. Maxaa lehay ninkaasay diidan yihiin. Min fadlag 3 beri gudahooda ninkaas dikreetadiis haddaa kusoo saari weyse, ha isku soo halaynin hal cod iyo hal qof. Anaga waa joognaa, haddaan noolnahay ilmaheenaa joogo. Waxa waaye maxaa lalahay doorasho haddaa rabtid, inaan ku garab istaagna haddaa rabtid, min fadlag ninkaas xilka ka qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Jeyte inuu yidhaahdo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda madaxweynaha Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, balse laakiin codka idiin soo horumaray waa ex xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar. Ani kaasaa ila dhashay, dareenkaygii ma qarin karo aniga, ma og tahay? Macnihii addoon Ilaahay baan ahay, laakiin addoon bani aadan maahay, facayga addoon umaahay, laba shilinna macnihii kuma shaqeeyo oo qadiyaddayda kuma iibsado. Laakiin Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cabdirashiid Jilay qadiyaddooda ayaa iga gadan, ani kuwaasaa ila dhashay. Damiirtaydii markaan cabbiro, dareenkaygii aan cabbiro, mustaqbalka ummadda aan fiiriyo, kan Soomaaliya aan fiiriyo, carruurtayda aan fiiriyo, qoyskaygii aan fiiriyo, macnihii waddankayga Soomaaliya aan fiiriyo, Idris Cabdi Dhakhtar hadalka uu ku hadlay ayaa aniga aan ku seexan karaa.
Kaasaa ii dareen ah. Hahey, Idris Cabdi Dhakhtar ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho ka hadlaayey, Hotel Jasiira ka hadlaayey, isla hotelkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mucaaradayay Farmaajo ayaa haddana ma arkayse caawa lagu mucaaradaya. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa reer mayga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, nin walba tookadiisii. Marka cawada Hotel Jasiira waxaa loogu kuuskuusayaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Marka Idris Cabdi Dhakhtar iyo ma arkayse Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dad kale oo magacyadooda hadda aanan sheegaynin, dadkaasi waxaa weeye isku dareen baan nahay. Qof wicilaha tihiin qowmiyad dhan ku tilmaamay inuu wasiir noqdo, haddana wiciladii dadkii lagu tilmaamay macnihii guddi baan Baydhabo u diraaya, macnihii doorashay isiinayaan cod qof iyo cod kursiga inaan kusii joogo, unacceptable, lama ogolaan karo waxaas. Hahey, laakiin waxaan ku kalsoonahay in Lafta Gareen hadduusan ka soo noqon waddada baadilka uu maray, hadduusan ka soo noqon, Turkiya inuu seexan doono. Turkiya maxaa yeelay Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen iyo adeerkiisii, Digil iyo Mirifla ka badan. Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen iyo adeerkiisoon jirinna way jireen. Hadda ma fahmaysaa? Hadday waddadii ay ka leexdeen marka qadiyadda, wayna jiri doonaan inta macnihii qiyaamaha laga gaarayo. Rag baa u kacaaya, waa ku kalsoonahay. Qowmiyad ballaaran weeye, rag iyo dumar leh, waxaa weeye oo ilbaxay oo wax fahmay, meesha loo socda garanaya, waxa loo soo dig iyo dam leeyahay garanaya, dad taariikh akhriyaa jooga, dad ma arkayse waxaan u sheegna qaadanayaa jooga, dad aan oggolaanaynin wicilaa tihiin in loogu yeero, haddana kuwii wicilaa tihiin dhahay ma arkayse in codaan idinka rabnaa, jaranjar aan idinka dhiganno, Daarood aan idinku dilno. War Daarood iyo Hawiye annaga maxaa naga galay? Islaamnimo iyo Soomaalinima noo dhaxaysa, finito. Dowladnimo haddii la waayo, ma arkayse, Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Ne Daarood ne Hawiye, Talyaanigu noi siamo ne Daarood ne Hawiye, sidaasaan leenahay. Noi siamo Digil aw Mirifle, noi siamo Mayland. Annagu waxaanu nahay Maylandaan nahay, annagu Digil iyo Miriflaan nahay. Haddii Soomaali laga soo dego, haddii Soomaali la tagana, yaa ma arkaysa macnihii Hawiye nostra macnihii fratelli waa walaalaheenna, Daarood nostra fratelli, Dir nostra fratelli, Danwadaag nostra fratelli, maxaa nostra fratelli waa walaalaheenna, et amici xitaa waa saaxiibadeenna. Laakiin inta duulshow ay joogto, macnihii duhur cad inta la isku doolaamayo, hadal dowdardhaaf ah, doqon magaratada inta uu socdo, diidnay. War Digil Mirifle waxaan ma diidnay. Caaw Digil Mirifle si gaar aanu la hadlay. Dhalinyaroy, dalka idinkaa u haraaya, dalka idinkaa iska leh. Waayeel maskaxda dayaantay oo ma arkaysee wareeray oo macnihii sannadaha kuu dhiman, nafta waa loo siman yahay geerida, laakiin sannadaha kuu dhiman wakhtigaaga waa soo qaadataye, adigu dhulka gado, dadkan gado ku taamaaya, dalkan wax kuma lahan. Dhalinyaroy, qabiilkaa doontid ahaa ahaw, dhalinyaroy, dhalinyaroy, hadalka Idris Cabdi Dhakhtar ma idinka gadmay? Siyaasi weeye, hadduu rabo macnihii siyaasaddiisii jaranjar ha ka dhigto, laakiin macnihii daahirka aan u jeedna hadda dad wicila nagu tilmaamay, annaga cod siin mayno, waa ku bannaanbaxaynaa, waa ku orinaynaa. Hadalkaasi ma idinka gadan yahay mise gadaal baad u noqoteen? War ma gadaal baa u noqoteen mise hadalkan wuu gadan yahay? War hadalkan ma idinka gadan yahay? Xataa Idris Cabdi Dhakhtar hadduu berri af kale ku hadlo, halku dheggan ma idinka gadan yahay? Idinku qadiyadda inaad fiirisaan al rabaa. Qof wuu isbedeli karaa, hadda ma fahmaysa? Laakiin halku dheggan ma idinka gadan yahay? Dad wicilo nagu tilmaamay, 30 sana nagu soo duulaayey, annaga cod ma siinayno, qof iyo codna yaysan isku soo hadlaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii, saasuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar. Dhalinyaroy, jawaab isiiya caawa. Caawa Digil iyo Miriflow waan isu fadhinaa. Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen aamusnaantiisi iyo beenta uu wado ma ku boor kicinnaa?
Ha ma ku orinaa waddada saxda, ma ku soo celinaa, mise meesha waa ka burinaa? Labadaas mid waay. Naar iyo janno inta u dhexaysa lama nasto. Barzaqu waa xiin, waa in kooban. Hadda ma fahmaysaa? Barzakha waa muddo kooban, sida culimada aan ka dhegaysanno. Hahey, dhallinyaroy, diyaar ma u tihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Digil iyo Mirifland la hadlayaa bis caawa. War Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu jid ku maro ma leh ilaa adinka ma ahane. Haddii iyaga keligood Hawiye ay isdoortaan, Soomaaliya dowlad looma aqoonsanayo adduunka. Guddigan haddaba caalamka uu diiday. Ha ku ceeboobina Digil iyo Miriflow. Digil iyo Miriflow, walaalihiinni Daarood dakanaha ka gelina, walaalihiinni Shiiqaaleed dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkaysee Direed qaarkood idinla degan dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkayse macnihii Danwadaag dakanaha ka gelina, war Harti Abgaal oo walaalihiina dakanaha ka gelina. Waxaan Harti Abgaal ma ogola. War Digil iyo Miriflow, dakanaha ka gelina. Yaa haba xumaatee Habar Gidirta macnihii iyadana la dhibaateeyey, dhib bay ka shaqaysay qaarkeed, dakanaha ka gelina oo dakanaha ka gelina. Ma arkayse macnihii Mareexaanka isagana macnihii qayb la dhibaateeyey, qaybna dhibka qayb ka ah, idinkuna dakanaha ka gelina. War dakana iska ilaaliya, war Soomaali dakana ka ilaaliya. Digil aw Miriflow, walaalayaal, ma u istaagnaa badbaadadeenna? Ilaahay baa badbaado leh, iyo badbaadada Soomaali weyn ma u istaagnaa? Digil iyo Miriflow, Ilaahay wuuna barakaynayaa haddii aan u gargaarno dadka macnihii la dulminayo iyo dalka. Taas waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii Hawiye Daarood dhankaan iyo dhankaana idiin mareen, idinkoo maalqabeennaa Bakaaraha laydinka dhacay, jawaanaa laydinku aasay, malaayiin baa idinka dhimatay. Meeshaad ka yaraan lahaydeen Ilaahay wuu idin badiyaa. Doogow, 30 jir sodog ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Ha qoys aan dad ka dhiman ma jirto, taajiriintii Raxweyn. Laakiin Ilaahay muxuu idinku beddelay? Dulmi ma aydan samaynin, meel kuma duulin. Waxaa weeye kuwii idinku soo duulay wuu sii dhibaateeyey, adinkana waa badateen. Marka waxaan rabaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida adinka ma isu gargaaraysaan? Soomaalina ma u gargaarnaa? Soomaalina ma u gargaarnaa? Annagana ma isu gargaarnaa? Digil aw Miriflow, anigu jawaabaan kaa rabaa caawa. Digil aw Miriflow, macnihii ma waxaan ugu kaalmaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey, aad og tihiin ADC da taangigii Tigreega idiin isticmaalay, Aadan Xasan Kerow oo Digil aw Miriflow 100 hore ah ku dilay Afriirdoodka, eeyihii Sakiin uu hogaaminayo uu soo kaxaystay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, xaggee degi rabtaa? Abwaan Bute Xuseenow baa yidhi. Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda intuu yimaado yidhi lixda xidig saddex waa in la gooyaa oo ku dhaxal tiraaya, sidaasi u caddaystay, idinkoo codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuudka Shabeellada Hoose inuu gooyo kaartadiisi ku qoran tahay, misna macnihii Baay iyo Bakoolna uu isagu ku darsado ka taliyo Bakool, Digil iyo Miriflow, Bakoolna uu doonayo Hiiraan inuu ku daro, yaa Baayna uu doonayo in Hawiye macnihii uu gacanta u geliyo, Shabeellada Hoosena uu doonayo Banaadir inuu ku daro, Jubbooyinka iyo Kismaayona uu doonayo iyo Baraawo inuu isku furo, Gedana uu doonayo in ma arkaysa macnihii qaarkeed Soomaali Galbeed lagu daro, ninka kaartadiisi sidaasi ku qoran. Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii caqliga macnihii uu shaqaynayo, damiirtiinu ay nooshahay, waxaa Baydhaba ka socdaa ma la qaadan karaa? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo aaraareedii dalkan u soo halgamay, abwaanka ugu sarreeya mayga Soomaaliya ah, xafladda marka lagu qabanayo Baydhabo in macnihii aan loo yeedhin, Nuurta Arlaadi oo boqoradda suugaanta mayga Geeska Afrika aan loo yeedhin, ma arkayse macnihii Abwaan Muxidiin lama daarashooda aan loo yeedhin, dadkii dalkan u soo halgamay Xasan Jacayl aan loo yeedhin, Abwaan Xasan Huburow macnihii aakhire uu ku tegey siduu u difaacaya Soomaalida iyo suugaanta mayga. Ilaahay baan Abwaan Sahal Macallin Ciise carruurtiisii aan la casuumin, ma arkayse meeshay u soo heesayeen.
Digil aw Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, naago yaryar oo ma arkaysa kuuntada kor u taagaaya, suugaan aan waxba ka ogayn, in Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Muqdisho intoo lasoo tuugtuugo, diyaarad lasoo saaro, xigmadna aanay ku heesaynin, in ay ku niikiyaan diyaaradda markay ka soo degaanna kumanaan lasoo siiyo, si fiican loo sooro. Digil aw Miriflow, labalabadaasi ma qaadan kartaan? Digil iyo Miriflow waxaasi macnihii ma qadiyad Digil iyo wuxuu ma Digil iyo Mirifla iska leh? Soomaali miyaa iska leh? Mise waxaa iska leh, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba la heshiisay? Su'aal baan idin weydiinayaa. Markaan xishoodkii uu soo yaraaday, waxaan rabnaa inaan runta aan abbaarno. Dalkan Digil iyo Miriflow khatar uu ku sugan yahay guud ahaan Soomaaliya. Adinkuna macnihii jeexa ugu weyn Soomaaliya ayaa degan tihiin. Haddii hadda aydan isbar qabaninna, u malayn maayo 50-ka sane ee soo socota qaafka kuma taallo in macnihii cunug Digil iyo Miriflaha uu badbaadi doono, haddaan ceega lagu taagin ama hangool faraaryaa leh aan la isaga qaban. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la heshiiyey, shub uu kow ka yahay, cidda deris iyo carruurtii Digil aw Mirifle waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub, su'aashaydu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud, waraabe waxaa la yidhi hooyadii u macnihii u abaalin waayey, ma habaryartiisuu u abaaliyayaa? Macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye marka laga soo tago, Hiraab marka laga soo tago, Habar Gidir iyo Abgaal soodin qad cagaaran u kala dhigay magaalada Muqdisho, abtiyaashiisii Xawaadle u dhammeeyey kuwii naaska uu ka soo jiqay. U fiirso, u fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, u fiirsada kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Hibaa qaadi jirtay gabadha Samaroon, laakiin yaa iskuulladana waa lagu dhigay, waa la ii dhigay. Waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflow, ninka tolkiisii 90,000 oo meyti ah, Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii lagu awrkacsanayey, si aad baraad toogtay lalahaa, qabrigiisii ninka ka badbaadi kari waayey, Farxaan Qaroole ninka dubtay, Ikraan Tahliil ninka dubtay, Aamina ninka dubtay, mod iyo nool aan reebin, daaraha ninka katarabiilka geliyey ee lacagaystay, lacagtii uu qaadayna isagoo faraqa ku sida dunida adduunka, macnihii ceebta taagan joornaalada hadda aad u jeedaan. Digil iyo Miriflow, ma kaasaa rabtaan cod inaad siisaan? Ninka yidhi macnihii Digil maba jiraba, kaartadiisi ku qoray, Miriflana Buurhakaba sooma dhaafi karaan, waa inaan u talinnaa, waa in lagu kala daraa, ma arkayse, ilmaha Irir Samaale ninka buuggiisa ku qoray, ha ururka Irir Samaale waa in lagu biiriyaa Mirifle, Digilna macnihii buugga ka tirtiray. Makaasaa codsiinaysaan? Makaasaad ugu kaalmaynaysaan inuu, ma arkayse, macnihii Soomaalidii kale uu sii baabi'iyo? Sow noqon maysaan daalimiin? Digil iyo Miriflow, qaladkii 90-kii kowdii aad gasheen haddana mid ka daran maad gelaysaan 2025-ka? Digil iyo Miriflow, waxaa dhahdaan annaga Daarood iyo Afweyne iyo Siyaad Barre ayaa isagoo hubkii qaranka sita macnihii bakaareheni furtay. Muxuu ku furtay? Maanta caawa aan runta isu sheegnay. Jabhadaha haddii Rooma lagu soo dhisay, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SSDF ay ka soo gashay Baraagta Boosaaso iyo Bandarqaasim, oo USC ay ka soo gashay iyadaa u dambaysaye Bandiiradley ay ka soo bilowday, oo SDM adinkaad ahaydeen iyo SBM oo Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireene, Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaab ay ka soo galeen, taliyihii qaybta Baydhabo joogay ku dileen goor barqa ah markay soo gaareen iyagoo baabuur waaweyn saaran oo tabeebayaal xiran. Anaa u jeedaye.
Iridda Afgooye USC oon Xamar soo gelin. Kow, adinkaa Xamar soo galay saldhiggiina, hubkana waxaad ka dhigateen carbiskaa ka dhigateen. Soo baa joogay Doctor Cabdi Muuse Mayow baa joogay, macnihii Digil Miriflaha rag baa u joogay markaasi, Cornel Axmed Nuur baa joogay oo ilmihiis hadda nool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii su'aal aan ku weydiiye, su'aal aan ku weydiiye, Daarood haddii daarihii AC-da baxayey laga raray, waan guuraynaa hadday idin dheheen, yaa Hawiye hadduu rabo Daaroodka ha bursadee ama ha isdilaane, Daarood nala dila, haye see ku dhahdeen? Dabaallamaatiin idinka. Ma tii aad rabtaan inaad u noqotaan marka? Ya macnihii xisaabaan tusaa Digil Miriflaha. Fiiri, Hawiye iyo Daarood hadday isbursanayaan oo dowladnimaha lala dagaala keliya, meesha macnihii xisaabta laga rogay Hawiye Daarood loo bedelay, Raxweyney adinkaa degan Daaroodka jidka uu ku qaxayo, hadday tahay ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaac, ilaa iyo Buundadii Araare, ilaa iyo macnihii Garbahaarey, adinkaa sidii shinnida oo kale u daadsane. Daarood ilmihiisii waddadayay samarin, ilmihii oo mukayfka laga soo saaray, AC-ga laga soo saaray, macnihii qorraxda oo 30 digrii ah baabuurta ay ku shubmaayaan, cidda waddada u istaagtay mahwiya mise waa adinka Daarood iyagoo guuraaya? Adinkaa waddada u istaagay, miladiinana ma ahayn. Hawiyaha wuxuu idin dhahay macnihii annaga isku dhinacaa nahay, Daarood aan wada dilno. That's bullshit idea. Dowlad ha la iska dulqaada, regime ha la isku ogaa sooma, laakiin in waddanka la bililiqaysto haddana macnihii qabiil la isugu tago dee qorshuhu ma ahayn heshiiska sooman. Seed ku yeeshay Hawiyow? Haddaad Daarood bursanaysta adiga burso, laakiin aniga dhulkayga laguma dhibaataynayo. Why didn't you say? Maxaa u dhihi weyse? Ma aadan dhihin. Laami baa soo qaadatay caruurii oo shubmaaya, yah, laami baa gelgelisay, musaabiiraa ku kawisay Daarood waddooyinka safar miskiin walow kaana suldaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Daarood uu soo tabaabushaysto, ma arkaysa, adinkii Hawiye oo isku hadlaynaya. Daaroodkii markii dambe macnihii Baydhabo 9 bilood uu qabsado, Buurhakaba u soo gudbo, Wallaweyn u soo gudbo. 9-ka bilood ee la ceyrteeyey Digil iyo Mirifle meeshaasay ka timaaday. Markii toos inaad ula dagaalantaan aad damacdeenna, hubkiinnii carbiska iyo yiil Hawiyaa bililiqaystay, Caydiid baa bililiqaystay. Aa wada jirkii dhabarkuuna idinka toogtay. Markii colka aad gasheen oo ay idin haysato gurmad iskaba dhaafe, dhabarkuu idinka toogtay Hawiye. Waa xaqiiqo, waa taariikh lasoo maray. Dhibka saasoo kuugu dhacay, ma kiibaad u noqonaysaa marka again 2025-ka from Hobyo to Kismaayo annagaa iskale? Raxweyney adinkana ma arkaysa macnihi waa isku milmayna. Haddii macnihii Hawiye uu dad ku milmaayo, Daarood lahjadda maxaagay ku wada hadlaan, waana deris, may isku milmaan iyaga? Boosaaso iyo Qardho iyo ma arkaysa Garawe iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo ma arkaysa dhulkan may isku furtaan iyaga, isdhex galgalaan? Iyagaaba isku lahjadee isfahmaaye. Maxay macnihii isu diideen? Maxay isu diideen inay isugu milmaan? Seed ku ogolaatay ma arkaysa waa isku milmaynaa, laga bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Garbaha, macnihii Luuq waa laisku furaa lagulahaa, xuduud ma jirto, waa isku furan. Shalayna waxaa lagu lahaa elay elay ka bax, ma arkaysa garoon elay elay. Doctor Cabdirashiid Jalay shalay waxaa lahaa waa dembiilayaal, guryahan ugu daadanaynaa habeennimo, ma arkaysa Axmed Diiriye iyo waxay lahaayeen waad ogtahay. Mar kale banooni indhihii dhalaa laydinka geliyey. Haddaa u dambaysa wicilo Etoobiyaan Soomaali ma tihiin, maba dhalana dhogoraysi oga. Marka qaladka ma taagnaanaya everyday. War adiga Hawiye Daarood cidnaha dulminin. Siyaasaddana macnihii waxaad ku midoobi kartaa wixii dalkan lagu midaynayo bes, laakiin ma arkaysa macnihii gacanqaad Hawiyaan la jiraa Daaroodaa la dili, ama Daarood baan la jiraa Hawiyaa la dili, waxaasi ka kaalay Digil iyo Miriflow, dankuuguma jirto. Waxaa ku dhimanayso macno waa inaad ku dhimataa macno, macno. Ha adiga cidda loo socdaa.
Daaroodka iyo Hawiyeba waa dhulkaaga. Marka sidaasi awgeed khaladaadkii dhacay waa inaan wax ka barannaa. Marka weli weli firi, maxaad isugu milmaysaan? Maxaa Baydhabo iyo ma arkayse Cows Weyne isugu milmaysaa? Waay, maxaa u diiday? Ma arkayse macnihii Ceeldheer iyo ma arkayse Garow ma isku milanto? Iyagaaba afka maxaaga isfahmaye marka loo fiiriyo macnihii mayga. Iyagii hadday isku milmi diideen, adiga seed ku ogolaatay? Waxaasaan idinkaga digaynaa, waxbaan u jeednaa. Digil aw Miriflow, macnihii hurdada ka toosa. Kacdoonka Idris Cabdi Dhakhtar baa dhab ah, kacdoonka Doctor Cabdirashiid Jilay baa noo dhab ah, kaasaa noo qoran. Qof iyo cod waxaa la rabaa inaad ku foorisaan Xasan Sheekh Maxamuud, aad banjarisaan oo aad la dagaalantaan, ma arkayse aad diiddaan, ma arkayse ninkan dal iyo dibad ku fashilmay, sumcaddiisii dhimatay, Ilaahay soo nacay, iblayskii samada laga soo riday ka daran, inaad iska diiddaan alada. Waa burofool ku taal, waa burofool ku taalla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laydinku agsawiro xataa corruptionista tihiin. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, hadda muxuu lahaa? Waa ninka ugu tuugsan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Noocaasi oo jaraa'idada adduunka Maraykanka ay war ka qaadato haddaad isla sawirto ayaad xataa adigana corruptionista tahay, looter baa tahay, tuug baa tahay. Lafta Gareenow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ka hari weysid, adigana tuug kalaa tahay. I tell you, waa kuu sheegayaa, tuug la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Waana nala degtay, lagaa yeeli maayo, wallaahi lagaa akhrisan maayo. Maaya fuulkana nabad kuma joogaysid oo waxaa weeye Digil iyo Mirifla kaa saaraaya oo macnihii qadiyadda xambaarsan nooma soo raraysid, nooma soo raraysid. Ya tuugadii Hawiye 99-kii taan ka marna aan ognahay oo ilaa hadda macnihii qolalka ay ku wada hadlaan Shabeellada Hoose annagaas eelay maxay tahay wixii Baraaw naga maray, you know, waad og tahay. Saaxiib, ha noo hoosaasin. Haddii aadan iska fujin karin adeerkaa iyo islaanta uu ku siiyey xaniyaha iyo lugaha ay kugu dheggan yihiin, dhig kursiga waryaa, dhig. Digil Miriflaha hogaamiya meesha ka tag, wax ma qaban kara dhe, raganimo waay taallaa lagu dhisaya ama siday tahay u hogaami. 20 jir anoo ah isbaara waa diiday, anoo 50 jira isbaara ma ogoli. Kacdoon baan abaabulnay, waa ku dhaqaaqaynaa. Waxa weeye macnihi waxaan kacdoon ka nahay guddigan Baydhaba ka degay beenbeenta ah, doorasho qof iyo cod ah, dhuusadaasi oo macnihii ay la mid tahay hadalladooda dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale. Akhrisan mayno, naga daadegi mayso. Waxa weeye annagoo nool in godka nala geliyo, madaxyada aabbayaasheenna loo kariyo, haddana markaas kadibna la yidhahdo kaalaya cuna, unacceptable. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qabsanaayo, Cows Weyn ha ku qabsado, meeshuu ka soo jeedaa ha ku qabsado, Ceeldheer ha ku qabsado, ha ku qabsado Mareer Gur, ha ku qabsado Dhuusamareeb, ha ku qabsado. Hadduu qabsanaayo Jacar iyo Bergaan, ma arkayse, ha ku qabsado. Sow dhul Hawiye maan Mursadaba ha lahaadee. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhulkiisi markuu doorashada ka soo qabsado, markaas kadib ayaanu ka fakeri doonnaa. Laakiin inaad noo soo rartaan qurunkii aan ogeyn oo aan ka dharagsanayn oo macnihi la walaaqaayey oo aan ku dhex jirnay, sirta ka dambaysa ay tahay saqiirka Digil iyo Mirifle nabad yuusan ku seexanin, yaa gabadha Digil iyo Mirifle Soomaali yaysan la sinaanin, garbasaar fiican yaysan xidhanin, yaa ma arkayse macnihii eelaydii xumayd, ma arkayse wasaqadda ah guryaha ka shaqayso, macnihii cuntada hartay keliya ha la siiyo, waa third citizen, baasaboorka ha loogu qoro, dastuurka oo dhan waxaa loo bedelayo waa intaas. Diidnay saaxiibayaal, diidnay. War Digil Miriflow ma diidnaa? War ma diidnaa? 9 biloodaan ku dhalan, waryaa ummad baan nahay. Ma ogolnahay Digil iyo Miriflow Lafta Gareen iyo waxay noo soo wadaan? Waxaa weeye qof iyo codda beenta ah, Xasan 10 sano inuu fadhiyo, buugga Ismaaciil Cumar Geelle baarlamaanka in la keeno, baarlamaanka marka la kala diro, markaas kadib lagu qoro dastuurka in muwaadin koowaad, muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad. Waa sheekadii Masar, Masaarinay soo wataan, waxaasay soo wadaan. Do we accept that? Digil Miriflow ma ogolaanaynaa macnihii muwaadinka saddexaad in laydinku qoro Soomaaliya? Awood qaybsigan waa lagu noqon doonaa. Waxaan waa been, anaa sir kuu sheegaya, ha dhegaysan cid kale. Been baa laydin sheegay. Digil Miriflow, muwaadin saddexaad ayaa dastuurka lagu qori rabaa. Muwaadin saddexaadna waa dadka mayga ku hadla. Kan koowaad Waxaa weeye Irir Soomaali, kan labaad Daarood, kan saddexaadna waxaa weeye adinka iyo Jareerweyne iyo Banaadiri. Waay baasaboorka lagugu dhigi, xafiis xaq uma lihid, madaxweyne iskaba dhaaf, ra'iisul wasaare warkiisa dhaaf, guddoomiyaha baarlamanka xataa macnihi waxaa la rabaa in la siiyo Hawiyaha oo 0.5-ka ku jira. Do you hear? Hawiye waxaa jira 0.5-ka lagu daray shirkii Mbagathi, haddaa ogta haddii kale. Kuwaasaa la rabaa garjanta garjanta iyo waxaa rabta ku sheeg, ama ma arkayse macnihi Madhibaan iyo gorga waxaa rabta dheh, kuwaasaa guddoonka baarlamanka loo wadaa. Baarlamanka inkastoo macnihii awooddiisi la wiiqi doono, ma ogoshihiin? Haddaad ogoshihiin waa ku soconaysaan, haddaad diidan tihiin muwaadin saddexaadaa laydin soo qorayaa. Muwaadin saddexaad macnaheedu waa maxay? Beerahaad qodaysaan, dalka idinku kama talinaysaan, beertiina idinkoo jooga warqad dowladeed baa kuu idin imaanaysa. Beerta waa lagula leeyahay baa lagu leeyahay, booska wuu weyn yahay waa lagula leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 6 maalmood baa shaqaynaysaan, 5 maalmood maalinta lixaad joornaati baad u soo xaadiraysaan. Carruur meeqaa kuu joogta, xaaskaaga iyo adiga imisaa idinku filan 6 maalmood? 6 maalmood sokortaad cuni lahaydeen ayaa waxaa shaqaysateen isla iyaga dukaankooda idinka gadanaya. Ganacsi shati laydinma siinaayo, shatiga ganacsiga alaabta dadka la soo degi karaa waa macnihii waa dastuurka lagu qori, waa muwaadinka koowaad. Idinku waxaa noqonaysaan addoomo bini aadan addoommo u ah. Ma ogashiin? If you aniga waxba kuu qarin maayo. Haddii aad dhahdaan addoonnimadaas waan ogolnahay, dalkiinni markaad dhoofaysaan ma dhoofi kartaan, waayo muwaadin saddexaad aad tahay, waa in wakiil laga ahdaa. Bystander wax la yidhahdo Jarmalka bystander uu dhahaa, bystander uu dhahaa Ingiriisiga. Ma dhoofi kartid, ma arkaysa? Macnihii waa in wakiil lagaa ahaadaa, muwaadin saddexaadaa lagaa dhigaya dastuurka. Marka macnihii doorashadan qof iyo cod ay hirgasho sidaasaa lasoo wadaa. Ma ogoshihin mise haddaa kacaysaan? Hadda waxaa dhaanta boqolaal inay idinka dhimato kun intoo la macnihii ogow systemka dawliga mar haddii macnihii lagugu gumeeyana weligaa ma soo kacaysid. Nebi dambe oo soo daahiraayana, Ciisa oo qiyaamaha imaanaya marka laga reebo annaga nala tukanaya, nebi dambena ma jiro. Waxyi wuu soo dhammaaday, wixii riyo ah waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, ma ugu kaalmaynaysaan baadilka Xasan Sheekh Maxamuud? Kursigan macnihii Xasan 10 sano inuu saarnaado oo qubuurihiini uu la soo baxo kuwii aabbayaashiisuu soo saaraye, adinka idin nixi maaye, ma ugu kaalmaynaysaan? Ilaa ay hadda Digil iyo Mirifle jawaab ima siinin. Waan rumaysanahay codkayga inuu meel dheer gaaraayo, xaqiiqdan ka hadlayaa, dareen dhabaan macnihii xambaarsanahay, waan idiin naxayaa, sirtaan wax ka ognahay. Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu kaalmaynaysaan doorashadan uunka Ilaahay toosan uu iska diiday oo Hawiyaha xataa uu iska diiday, qofii coddan beenta ah macnihii ma ugu kaalmaynaysaan? Na dhammee maa leedihin, waa kugu kaalmaynaynaa, na baabi'inteenna noogu kaalmee. Macnaheedu waa sidaasi. Wax la aqbali kara maan wixii Baydhabo maanta ka dhacay. Baydhabo in guddiga doorashada Xasan uu soo dhisay uu ka dego, unacceptable. Damuljadiid inay ku xaarxaaraan ay ku kaadkaadiyaan Baydhabo maantay aan lagu mucaaradi karin, ninkii dhulkeenni kala gooyey aan la dhihi karin lixda gobol Xasan Sheikhaa kala gooyey dhulkii Digil iyo Mirifle, haddaan Baydhabo laga dhex dhihi karin, waa nasiib darrinteeda leeg. Ma tahay mise maahan, walaalayaal? Annaga ma aakhiraan waramaynaa? Ma aakhiraan runta isu sheegaynaa? Ma aakhiraan xoroobaynaa? Sow dad xornimo ku dhasha ma nihin? Ashaato ma nihin? Nebiga raacay ma nihin? Soomaali ma nihin? Damiirteenna ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? War qabiil ka tag adiga, dhammaanteennaa nala liqaaya niyow. Waxa Villa Soomaaliya soo qoran fiiri. Juun haddii la gaaro, in badanaan ku celiyey, Juun haddii la gaaro, Digil aw Miriflow, hadday tan idin marto, the last one. Wallaahi bilaahi tallaahi way tuugsadaanaa la dhihi jiray. Geeska Afrika waad ka baxaysaan.
Inferioraysaa noqonaysaan idinkoo indigenous ah. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin, amar Ilaahay waa gaar. Ilaahayna ma arkaysa macnihii sacaaga iska sii daa kuma dhihin habeenkii, awrkaaga iska sii daa, Ilaahayna qab, awrkaagana dabraa lagu yidhi. Taxadar, rasuulka oo macnihii la garantiye gareeyey amnigiisii ayaa haddana la ilaalin jiray, ciidamuu lahaa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii sida aan u naallo iyo barta macnihii naloo hoosaasiyey, sida macnihii nala yeelay, ma arkin weriye Digil iyo Mirifle ah oo xaqiiqada sidaas ummadda ugu sheegaya. Xataa Soomaali markaan ka imaado, annagaa xisaabtamayna. War dadka yaan la hoosaasinin, war dadka yaan la gumaynin, war dadkan ma arkaysa macnihii nidaam dowladnimaa lagu laayay 60 sano, dadkan nidaam al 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 ayaa lagu laayay, shaqo aysan ku lahayn. Marka we cannot inaan isqarxinno every time. Isqarxi, orod jannada aad. Kan ii sheegaayo isma qarxinaayo, waa adiga. Haddana isla dadkaagaa lagu dhibaataynaya. Waxaa leeyahay Raxaweyn baa meeshaan qarxisay. Waryaa, yaa keenay burcadbadeedka? Ma Raxaweyn baa keentay? Yaa keenay, ma arkaysa macnihi, argagixisada? Ma Raxaweyn baa keentay? Axmed Godan Raxaweyn miya? Aadan Xaashaceyrow Raxaweyn miya? Ninkii 2008-dii diyaaradda Dhuusamareeb ay ku duqaysay. Xasan Daahir Aweys, Corneel Magudbe Raxaweyn miya? Roobow amiirkaygu waa Axmed Madoobe afkiisuu ka yidhi. Xasan Daahir Aweys baa gabar siisay caydha oo ma arkaysa Afghanistan u dirsaday. Gabadhiina markuu dowladda soo galay murtad baa tahay ay dhahday, inay dishuu ka baq wuu furay, afar carruur ay u haysaa. We know, waxaasoo dhan waa ogna. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa macnihi, maraxweyn baa keentay burcadbadeed? Maraxweyn oo doomo wadato oo macnihi maraakiibta adduunka, Maraykanka, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, Philippine, macnihi Irish qabsanaysa ma aragteen? Digil iyo Miriflow, Juun haddii la gaaro, haddaydan hadda kicin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, haddii Juun inta la gaaro doorasho qof iyo coda la galo, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii kursigaasi uu fuulo, ogaada wax iga dejinaya ma lahan ilaa iyo madaxweyne kale qofii cod uu ku yimaado ayaa u dhegsan. Warqaddana waxaa u soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Xarumahan dowladda hadda la jajabinayo o la beecinayana, nidaamka dowladnimada oo dhan in la suuliyo, naqshad cusub in la keenaa la rabaa, si isla xisaabtanba aan u imaanin. Maxaa intaas ku jira? Afarta buurood ee Jabuuti bariiska waxaa looga keenaa Hindiya, ay ka soo gataan. Dunida baahiyaa ka jirta. Bariiska Jabuuti lagu cuni doono Jubbooyinka, Baay iyo Bakool ayaa lagu beeri rabaa iyo Shabeellada Hoose. Ani war waa kuu dhameeyey. Haddaa wax qaadanaysid waay. Irir Samaale wax la yidhaahdo ayaa la rabaa from caawa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa kaaga warrama xaaladiisa, markaasaa wax ogaanaya from Hargeysa. War adiga waxaa la rabaa ilaa iyo Garow afkeeda in la qabsado. Ma hurdaysaa niyow? Ilaa iyo Garow afkeeda, ilaa iyo ma arkaysa macnihii from Hobyo to Kismaayo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Garbahaarey salkeeda waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihii Geello uu ka taliyo bes, wax kale aan lagu arag. Irir Soomaali wax la yidhahda bes ayaa la rabaa. Kabishi mise ma fahmin? Mise ma fahmin? Shaati Guduud warkiisa kuguma socdo miya? Jabuuti Heewii Daarad inshaqeeyas, gaar ahaan Heewii inshaqeeyas, Habargidin inshaqeeyas. Qori waxa way nooga qaban weyday, qalin iyo lacagaan wax ku dareersanaya, inkastoo waaba inin dareeraan. Haddaad intaasan fahmaynin, sharci yaqaankaasi qadiyadda ay ka dhab tahay ya inuu adiga ku xoreeyo, isagoo nolol fiican haysta u yimaaday, laakiin u hoggaansami weyday. Markuu dhintayna xaqiiqada aad ogaatay, qabrigiisa aa ku oyday. Ha noqonin hadda, ha noqonin. Social media jira, waraysiyadii 4ta sano laanta af Soomaali maxaaga BBC da ninka baabaanshay Yuusuf Garaad, ma arkayse macnihii Faarfaare waa laynay 70 70 Daynuunay boqol horaha wiilasheena lagu leynayo Xudur, hadamaha macnihii Waajid, Ma arkaysa macnihii meel walba macnihii Bardaale dadkeenna lagu leynayay, you know it. BBC da waraysiyadaasi dagaaladii 4ta sano Salballaar iyo Raxweyn mas-uuliyiintooda ay isdhaafdhaafsan jireen, dagaaladii habeen walba ma soo daynaayeen, way duugeen. Maxay u duugeen? Hadday tabar leeyihiin bannaankay soo dhigi lahayn, laakiin waa lagu dhammayn waayey cududaada. Macnihii waxaa la diidayaa in waraysiyadaas intaad dhegaysatid sidii laydinla dagaalay iyo sidaad u dagaalanteen, macnihii inaad cuqdad sii qaadaan meeshii la rabay in dhulkiina aad xoraysataan, maadaama aad ka badan tihiin Hawiye, iyagiiba in dhulkooda aad ka qaadataan, spirit ay idin gasho, waxaasay diidayaan. Laakiin alxamdulilah social media jira, qof aan ka baqaynaa ma jiro. Xaqu waa xaq, Ilaahay besaan ka baqaynaa, bani aadamkana waa ixtiraamaynaa. Wixii ixtiraam soo dhaafaa waa u dhammaynaynaa, waa iska celinaynaa laba daraale. Ma arkaysa taariikhda siday tahayna waan u sheegaynaa, oo ma arkaysa cid aan uga hebaysanayna male. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Juun la gaaro, qowmiyadda mayga ku hadashaay iyo inta la degan, siyaasi walaa ra'iis waxaa doontid sheego, haddii Juun la gaaro Xasan Baydhaba looga codeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo, u diyaargarooba dastuurka in muwaadinka saddexaad la idinku qoraayo. U diyaargarooba in bariiska Jabuuti laga cuni doono dhulkiinii laga beeri doono, biyahana laga gaday, indha caddaan naga gaday, qarsay noqon. Kanaa casrisan, kanaa casrisan, kanaa casrisan, weligaa ma xoroobaysa, never ever. Intaasi ma kuu sheegay? Waay Idris Cabdi Dhakhtar hadda wuu hadlay, maxaa koosgareeyay hadalkiisi? Xasan xagguu jooga hadda? Okay, Soomaali caaw waxaan weydiinayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa hadda aan kula hadlayo? Soo qora, wax yar exercise aan idin diraaya, waan idin daaliyey. Xagguu joogaa Xasan? Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa? Kacdoonkan haddaad raaci weydaan, Digil iyo Miriflow, dantiina idinkaa yaqaana. Hooyadii doqon dhashayna dabadaada eed saasay noqonaya dhowdii. Digil iyo Miriflow, dardaarankaasi qaata ama iska daaya. Jamiilo waxay tiri Xasan Masar uu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu jooga sheega Soomaaliya caawo haddaad siyaasadda la socotaan. Axmed Cumar wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Cabdicasiis Cali Mooge Jabuuti uu yidhi. Xaawo waxay tiri Masar uu joogaa. Cabdifitaax wuxuu yidhi Cali Masar uu joogaa. Soo qora kulligiinni Xasan meeshuu jooga caawo, hadda hadda ii sheega. Qaahiruu joogaa. Caawa imtixaanaan samaynaa, sirdoonna hadday ku jiraan waa eegi doonaa meeshaan. Waaya, Yaasiin Masar uu joogaa buu yidhi. Faadumo Masar. Qadre waxay tiri Jabuuti. Naasir wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Xaaji wuxuu yidhi Baydhabo uu joogaa. Hadda Baydhabo guddigiisaa jooga. Sharmaarka Amiin wuxuu yidhi Muqdisho joogaa. Khadiija waxay tiri Qaahira may ula jeedaa. Dadkii oo dhan mid wuxuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir Israa'iil uu joogaa. Masar. Anaa kuu sheegay, mid wuxuu yidhi Addis Ababa uu joogaa. Okay, bes marka layligii waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii uu xanuunsan yahay hadda aan kula hadlayo. Masarna ma joogo. Masar ha ku ogay Soomaan, Masar ma joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye buufisaa ku dhacay ama depression waxa loo yaqaan. Hadda wax kuma daraayo, xanuunka Ilaahay baa keena. Qofka bani aadamka hadduu xanuunsan yahay laguma digto, amba waa xanuunsan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hadda Masar ma joogo. Waxa la yidhaahdo depression oo af Soomaaliga aad u taqaanaan buufis baa ku dhacay. Waatan aan kula wadaagay warbixintii ahayd isagoo taagan inuu istaagga ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya, markii uu macnihi isagoo taagan Qaahiro jooga korontada ay ka tagtay oo uu suuxay, kadibna dhabar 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 uu dhacay. Saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan u dhacay baf. Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Barqanimada aroorta ayuu macnihii soo galay. Ma arkayse, barqadiina Villa Soomaaliya la seexiyey, dhakhaatiir baa dul joogtay. Shalay markii, ma arkayse, macnihii diiqa uu yeeraayay ay diyaaraddii soo degtay, dhuumashu ku yimaaday isagoo, ma arkayse, macnihii sariir jiifa aa la soo geliyey. Horta qodobkaas Soomaalida waan u sheegayaa, villaduu ku jira hadda, wuuna jiifaa. Intaasi maxaa sii dheer? Waxaa loo diiday kulamo siyaasadeed inuu ka qayb galo ilaa iyo maskaxda uu dejiyo, uu nasto. Familkiisaa u diiday. Soo kuma dhihin markii dagaalkan meesha lagu baaba'ay Masagawaa iyo maantaba familka way buuqsanaayeen? Soo kuma dhihin madaxweynihii oo dhinac ka xanuunsan iyo macnihii dagaalkii oo lagu jabay, hubkii iyo wixii oo la qaatay? Okay, madaxweyne hadda villaduu ku jiraa, qoyskana waxay u diideen dhaqdhaqaaqa. Qodobkaasi waad haysaa. Laakiin muxuu doonayaa? Tabcaan waay. Wuxuu doonayaa in Imaaraadka uu aaduu doonayaa haddii uu roonaado. Hadda Imaaraadka muxuu u aadayaa? Waa loo yeeray. Ciro ayaa u dhoofay maantay. 2 maalmood ka horna waan idiin sheegnay, Axadda Ciro ayaa u dhoofi doona Imaaraadka. Intaasi ma iga haysaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda depression baa haya, wuu jiifaa, kulamada waa loo diiday, dhuumasho ayuu ku yimaaday Villa Soomaaliya shalay subax, macnihii diiqa markuu yeeraayay habeennimuu soo galay. Macnihii subaxda iyo habeenka inta macnihii ay isku dardarsan yihiin uu dhuumasho ku soo galay. Madaxweyne dhuumasho ku soo galaayo waa yaab, wax lala yaabo waa. Marka Imaaraadkana inuu gaaruu rabaa haddii uu macnihii socon karo, laakiin hadda kulamo siyaasadeed wax walba loo diiday. Laakiin villada isagoo sidaas u xanuunsan ayaa cadaadis la saaray maantay saacadihii ugu dambeeyey, galabta iyo caawa. Maxaa dhacay he? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo aad moodid in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay sii kala dhimanayaan, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaha Saalax, ninkan macnihii Isaaqa ah, labadaasi ayaa heshiiyey. Waxay u heshiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad nin ay dhahaan Doctor Cabdisalaan, oo ayaan dhoweyd macnihii jagadaasi la yiri Digil Mirifle la siiyey, oo Xasanna uu yidhi Xamse haddii uu baxa xataa Digil Miriflow ra'iisul wasaare buuxa idinkaa idinka dhigaa kursigan labaad kow. Maxay ugu tashadeen marka Xamse iyo Saalax? Waxay yidhaahdeen kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah yaa xafiis ma mateli karo. Saalaxow, aniga ra'iisul wasaaraha ay dhahaysaa, haddaan maqanahayna adigaa ku-xigeenkaa shaqada wadaaya, dal iyo dibadna macnihi waan ismatali karnaa. Laakiin ninkan, ma arkayse, ra'iisul wasaare macnihii xataa ayaan loogu yeerin. Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waa inuu ka awood bataa ninkan Raxaweyn ee jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku magacaaban, oo marar badan shirar macnihii golaha wasiirada macnihii uu isagu guddoomiyey ama macnihii uu ka qayb galay oo macnihii laga dambeeyey. Waxaasoo dhan aan soo afjarnay dheheen. Waxay la kulmeen oo macnihii u yeereen idaacadaha iyo kuwa warbaahinta qayba ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen lama baahin karo ninkan inuu ra'iisul wasaare yahay, dambe looguma yeeri karo. Magaca ra'iisul wasaare waxaa loogu yeeri karaa Xamse iyo Saalax. Haddii macnihii Saalax, haddii Saalax uu yani hadduu Xamse maqan yahay, Saalaxaa matali karaa ra'iisul wasaaraha. Haddii Saalax iyo Xamse labadaba ay maqan yihiin, ninkan ma matali karaba. Taasi marka waxay soo dedejisay in Digil iyo Mirifle Xildhibaanadii Mayland 70 iyo dhowrka ahaa ay taleefon nafta kaga qaadaan Xasan Sheikh oo macnihii depression sariir saaran maanta waaya. Maxay dhaheen? Jagada aana siisay in duulaan lagu soo qaado sidaasi loo dhigo say ku dhici kartaa? Markii marka xildhibaanada Mayland oo federaalka matala raaxada telefoon ay kaga qaadeen, ayna u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dhaheen: "Waxaa noo ballan ah taan hadda ka hor kugu dhignay mid la mid ah inaan kugu dhigno 2024-ka." Intay baxeen oo Baydhabo isugu tageen, mooshinada baarlamaanka hadduu furmo qayb baan ka nahay, adiga lagugu ridaayo, xukuumadda lagu ridaayo, saasaa noo ballan ah, Xasanow. Madaxweyne xataa waa la iskala tegey. Xasanow, saasaa noo dhegtiisaa loogu maalay. Marka isagoo depression qaba, sida xildhibaanada Mayland ay ugu hanjabeen maantay, markaasi kadib ayuu wuxuu telefoon u diray Xasan Macallin. Xasanow wuxuu yidhi, abkaa magan. Xasan Macallin waa nin Mursada oo zabdi ah. Iga xalli buu yidhi, walaalow, culayskan i haysta, waa la ii hanjabayaa, sariiraan saaranahay, iga xalli. Xasan Macallin marka macnihii muxuu u wacday Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtay tahay markii Raxaweyn kursiga ra'iisul wasaaraha labaad hala siiya la dhahayay, fikradda ah in Raxaweyn kursiga labaad lagu qanciyo si doorashada beenbeenta ah codad looga helo, islamarkaana dhulkeeda loogu qabsado, fikraddaasi waxaa iska lahaa Xasan Macallin oo Daljir ka tirsan. Waana tan keentay in ma arkayse macnihii ay dhahaan Damuljadiid Digil iyo Mirifla la kala dhahaa. Wiilkii aabbihiisii Digil waxaa oday u ah oo matalaya waxna u qaadaya Xasan Macallin. Odayga Digil iyo Mirifle waa Xasan Macallin. Damuljadiid go'aankaasay feermaysay. Annaga marka marar badan waa idiin sheegnay soomaan. Marka Xasan Macallin maadaama odayga Digilna uu yahay, marna uu u dheelo Digil mas-uul ka yahay, marna Hawiye uu u dheelo Mursado uu yahay, ayaa keentay fikradda ah in macnihii Digil aw Mirifle kursiga ra'iisul wasaaraha la siiyo. Ninka la siinaayana weliba Digil uu ahaa sooman hadda Cabdisalaan. Laakiin macnihii fikradda isagaa keenay Xasan, isagaa u sheegay markii hore, yidhi: "Dadkan inaan dilna ma rabtaa? Haa, kursiga ra'iisul wasaaraha macnihii dhiib oo macnihii buulka ah ee Digil baa la siin. Digil iyo Mirifle macnihii saasay ku kala dhimanayaan. Digil saasaan kula wareegaynaa, Miriflena bartiisaan macnihii 8 iyo 9 ku qaybinaynaa." Hadda ma fahmaysaa? Aqoonyahan Mascad wuxuu Abgaal iyo Raxaweyn isku fac miyaa? Isku fac maahan. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Macallin uu u wacay. Bahash hadda waxay taagan tahay yaa wir wir. Taasaa keentay Doctor Cabdirashiid Jilai, ma arkaysa qoraalkiisi inaad aragteen aan u malaynayaa, shalay uu soo dhigay isagoo dhahaya macnihii dalkii oo sidaas ah ayaa doorasho qof iyo coda la aadaa miya? Xaggee laga aadi karaa? Guddigana Baydhabo waa kan uu sii socday, waa mucaarad. Xildhibaanada marka Digil iyo Mirifle ama 77-da hadda aan kula hadlaayo, almost 90% waa mucaarad. Baasha meel karkaraysa, meel xun bay taagan tahay. Waan boodaynaa baarlamankan haddii la furo. Furitaankii baarlamankan Xasan wuxuu rabay dagaalaa dhacay inuu dhaho, markaas kadib dalka marshal law ayaan ku soo rogay, baarlamanka macnihii hadda ha iska xirnaado, sidaasuu doonay. Wixiinama dee culimada lugaysa ayaa ku xaartay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka arrintaasaa taagan. Idris Cabdi Dhakhtar marka oo xildhibaan hore ah, macnihii inuu uu Hotel Jasiire ka leeyahay, ma aragteen hadda intaan ka shiday, uu leeyahay Xasan mucaarad ee mudaharaadaan ku kicinaynaa, wallaahi doorasho qof iyo coda ma ogolin, ma dhacayso. Intay ka dhacday yah ma aragtay mise maadan arkin? Ma yeelayno, ma oggolaanayno, iyagana nama rabaan, annagana ma fadaana, iyona ma fadaayaan uu leeyahy, ma aragtay? Xildhibaanadaasi go'aankooduu ku xiray. Marka hadda aan kula hadlaayo, Digil iyo Mirifle xildhibaanadoodu way soo jeesteen, laakiin anaga kuu warramayo, iyaga intay idaacad yimaadaan waa soo jeesteen hore kama dhahayaan. I tell you that. Intaas waa fahamtay, soo baar haddaa rabtid. Waaya, toddobaadyada soo socda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa ciidamada Masaarida inuu keeno. Etoobiyadana waa xanaaqeeda taasi. Masar inuu keenuu doonayaa toddobaadyada soo socota iyadana. Waxaana meeshaasi ka dhalan kara shaki ah ciidamadan la laayay.
shalay la laayey, maantana waniila lagu laayey, maxaa isku soo beegay iyo baabuurtan iyo waxaan la kala wareejinayo? Su'aalo fara badan ayaa ka dhalanaya. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse war haddii uu wax idin taraayo xaqiiqadiisi waan idin siinay, ma arkayse waxba idinkama aynan hagran. Waxaan rajaynayaa ma arkayse in warkeenna aad aad u fahamteen. Marka sheekadu waa hadha hadha. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka noogu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, soo dhowow.
Waan dhowahay macalaadana, waan ku salaamay adiga khayrta kale, dhammaantiin habeen wanaagsan. Niyow, arrinta ciidamada horta intaan gelin, waxaa la doonayaa maaragtay Digil Mirifle inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkan maalin walba caayaya, maalinba magac cusub ugu yeeraya. Fiiri, qabiilada kale uguma yeeraan, macnaha waxyaabaha idinku yeeraan soo moogid. Waxa gumaysiga wata ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Itoobiya daba socdana waa isla kuwan idinku yeeraya uun. Marka waxaa la rabaa inay Digil Mirifle hadduu Ilaahay kuu roon yahay isdaafacaan oo ay hadlaan. Fiiri, baarlamaanka iyagaa haysta, xafiiskii ra'iisul wasaaraha jagada labaad bay ku leeyihiin, macnaha xubno muhiim ay haystaan. Waxaa keliya ku filan Aadan Madoobe warqad qora oo dhaha kaan ijaaskaa ee qabiilkaas Soomaaliyeed caayay, qabiiladaas Soomaaliyeed caayay, halay hor keeno, TV-da loo yeero. Maxaa waxaa kugu qasbay? Macnaha saasoo kale in kaamirada horteeda lagu bahdila la rabaa oo maaragtay lagu ceebeeyo si ay u noqoto hadduu la kuran yahay weysha gowrac sac waxa ku quustay. Marka niyow saasaa la rabaa. Laakiin dhibaatada waxay tahay macnaha Digil Mirifle haysto waxa waaye madaxdiina Xasan bay jeebada u galeen. Madaxduna mar haddii lagaa qabsado, hadda fiiri, madax baa lagu yidhi, madax baa lagu yidhi. Fiiri, haddii maska madaxa laga qabto weligiiba qaarka dambana dhaqaajiyo, baraka ma lahan. Marka waxaa la rabaa Digil Mirifle inay ismuujiyaan, odagaas cadaad saaran ama hadlaan. Ninkani macnaha sharaftii iyo ciqdigii ummaddan ayuu meel uga dhacay. Waxa weeye waa in la iska qabto weye, waayo jiilal badan baa waxaas madaxa u geli doonaa maaragtay ereyada foosha xun qof maaragtay qof iska daayay, macnaha qoomiyad dhan iyo ummad dhan loo quuri karin. Marka waxaas niyow waa waxa la rabaa inaad ka daafacdaan ama waxaad yeeshaan haddii sida ogaadeen oo kale Nairobi intaad gaangis ku samaystaan, markuu idin yimaado garaaca idinkuna markiina. Haddaan ka soconno xagga ciidamada maan gallaa. Aadana warbixinadii qaaligeedna siinaysay maanta ee tii ugu dambeysay 15 daqiiqa ahayd ee tiri ninkan korneylka ee Korneyl Maslax la dhaho oo Xasan Sheekhan maaragtay adeer beenaalaha u yahay ama aabbe beenaalaha u yahay ayaa waxa weeye macnaha ciidanka watay labada jeerba. Bal tusaale haddaan siiyo akhyaarta meesha ku jirta iyo adiga saaxiibow, haddii geel lagu dhiibo ama xoolo lagu dhiibo oo maaragtay tuulada aad ka soo jeedo aad la tegtid, kadibna nin adeerkaaya oo saas oo kale tuuga uu dhaco xoolihii, dadkii ciidankii wadana uu dilo, ayna hal mar dhicin, ayna laba jeer dhicin, ayna saddex jeer ka badan dhacdo, hadda miyaa la dhihi karin qofkii xoolaha waday ayaa lug ku leh waxaan meesha ka dhacay? Arrintaas dhab weye, lug bay ku leeyihiin. Marka niyo anigu waan rumaysanahay korneylkan habeenkii waan dhegeysanayay. Korneylku waa taliyahina guud ah haddii Ilaahay kuu roon yahay arrimaha militariga idaacadda. Waxa waaye macnaha ciidankan waa la shirqoolay, ciidankan waxaa lagu talagalay in meesha lagu dhameeyo. Xasan beenbeen buu depression iyo jirre isguurada iyo jirre kabakacaha mar walba oo wax dhaco. Fiiri, ninkan intuu villada fadhiyo wax weyn ma dhaco, maalinkuu diyaarad raaco, markuu xarkii dhan xirxiro ayuu sameeyaa, ayuu baxaa. Berigii Sheekh Shariif joogay bam ku dhacay ayaa waxaan ka akhriyay wargees Ingiriiska oo ka soo xigtay ciyaal la soo qaban jiray oo la toogan jiray, ma aqaan waqtiga Xasan baa mise Farmaajo, oo ka warramaya qaabka ay walxaa qarxa maaragtay ugu samayn jireen. Waxay dhaheen arrintana loo soo sheegaa, waxaana lagu dhahaa 10 beri baad haysataan wixii ku diyaariya. Marka ciidamadii hadda aad macnaha noo sheegtay, gaarigii N3 ahaa waa indhatire moogta Talyaaniga sameeya, N3 baa gaariga la dhahaa, gaariga waaweyna waxa weeye macnaha walxaa qarxa lagu soo buuxiyey. Arrintaas ugu yaraan 10 maalin iyo qodeeda socotay. Marka ciidanka la keenayo iyo qarxiyo argixiso dhinac ka diyaarinayso, waxa dhan waa isla shaqaynayeen. Shakigama jira aniga in maaragtay meeshaas ciidanka lagu xasuuqayay. Meeshaas waxa weeye xasuuq qorshaysan buu ahaa oo ay Xasan iyo nimankaa kale isog yihiin, waana wax loogu talagalay hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maaragtay ciidanka xasuuqo. Shakigama jira aniga.
Waayo, laakiin ma arkayse macnihii ma moodaa qoyska marka ay ku kala qaybsan yihiin ninkan Maslax la leeyahay laga qaado meesha, Cornel Maslax waa fulay iyo maya waa uu joogayaa, qoyska nafsadiisii ma arkayse macnihii dagaalka ay dagaashan yihiin in uu qayb ka noqon karo in ma arkayse macnihii ciidamada la sii dhameeyo?
Aadan oo qayb ka noqon karta weeye. Waxa kaloo ay qoysku u kala qaybsan yihiin haddee dumarka iyo maaragtay jihaan iyo tan yaree jihaan iyo waxaan kale, iyagu shaqada ciidanka iyo ciidanka la xasuuqa iyo conspiracyga iyo shirqoolka iyagu ma ogaan karaan.
Iyo dadka xataa Xasan la qabiilada caadiga ah, shacabka shacabweynaha badankiisu arrintaa ma ogaan karaan. Anu waxaan rumaysanahay Xasan iyo dhowr nin oo kale villada jooga iyo maaragtay ninkan korneylka ee Maslaxa ayaa wada shaqaynaya. Kama badnaan karo afar qof ilaa shan qof oo Xasan taliye guud uu yahay. Marka qoysku waxay u kala qaybsameen macnaha hadda waxay arkaan maaragtay dhibaatadan ku dhacday in badan oo iyaga ka mid ah, gaar ahaan dumarka, hooyooyinka, waxa weeye in badan oo ka mid ah waa daacad. Sirtan oo kalena laguma aamini karo, waayo sirtan oo kale ciidankani dad bay leeyihiin, qabiil bay leeyihiin, xildhibaanaa la dhashay, dad kalaa la dhashay. Marka waa laga qarinaya iyaga. Sidaa darteed waxaan maaragtay backlashka ama inay ka hor yimaadaan waxaa keenaya xogtii sirta ma hayaan. Sidaa darteed mar kastoo dhaco oo cunugan Xasan Sheekh uu wato oo loo keenay in ciidanka lagu dhameeyo uu ficil saas oo kale ah sameeyo, macnaha waa inay dhexdoodii murmaan oo saas kula doodaan. Laakiin ani shakigama jiro saaxiibo in ciidanka la shirqoolay, wiilkan yar ee Xasan Sheekh watana uu yahay kuwu adeegsado burburinta ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo adeegsan doonaa saan ka aragna macnaha in assassination lagu sameeyo qaar badan oo ka tirsan xildhibaanadan mucaaradka oo maaragtay Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo dhammaan madaxdii hore, cid kastoo la awoodo. Waayo Xasan markaan wuxuu go'aansaday inuu keligiteliye noqdo ama uu Soomaali kala tuuro. Hase yeeshee dhibaato jirta waxa weeye, dee keligiteliyaasha adduunyadan soo aragnay marka hore xoog baa ku yimaadaan, laakiin waddanka way horumarin jireen, waddanka waa dhisi jireen, waxbay u qaban jireen. Kadib aakhirka marka la naco ayay maaragtay dhiig iyo isku bedeli jireen saas. Laakiin kan isagoon meel gaarin buuba doonayaa maaragtay inuu dhiig faraha la galo, dadkii xasuuqo. Macnaha waa nin qaawana wixiisu bannaanka yaalla. Waddamadan kale ee marti qaadayana way arkaan inuusan nin siyaasi ahayn, inuusan qiimo lahayn. Ee iyagu dantooda gaarka unbay macnaha ku fushanayaan, sida macnaha Itoobiya oo kale. Ninkan Abiya siyaasad buu la ciyaaraya uu ugu talagalay arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya, waa domestical politics, macnaha arrimaha gudaha inuu dhaho baddii baan keenay, kanaan sameeyey. Boqorradii hore ee Xabashida ka soo bilow Lebna Dengel ilaa iyo Mengistu ilaa iyo Zenawi waxay qaban waayeen baan qabtay. Fiiri Itoobiya iyo Soomaaliya hal mar bay dowladda burburtay, laakiin fiiri Soomaaliya dowladdeedu waxaa qabsaday ummad Soomaaliya oo qabiilo kala duwana. Fiiri qowmiyad kale xataa ma aha oo luqad kale ku hadasha, waa isla Soomaali un waxani. Mayigu waa lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaalida, macnaha kuwa kale baa iska xigsadaani. Hase yeeshee Itoobiya qowmiyad kala qabsatay. Fiiri qowmiyad markaad maqasho waa ummad ka duwan ummadda ay la degan tahay oo aan la dhaqan ahayn, aan la luqad ahayn, haddii loo baahdana aan la diin ahayn. Marka isku diin ha noqdaan, hase yeeshee laba ummad bay kala yihiin. Marka ummaddii kala duwaneed Tigraha markay qabsadeen, waa Amxaaradii 3000 ee sano iyaga xukumaysay, adigu 3000 lama dhigi kara Amxaaraday, ilaa 700 oo 600 oo 500 oo sano ay xukumayeen. Kuwa 3000 Itoobiya xukumi jiray waa nimankan Abasiin la oran jiray, waa Tigraha. Marka markay qabsadeen, fiiri sharcigii uu dejiyey boqorkii Xabashida Lebna Dengel la oran jiray ee la dagaalamay Axmed Gurey ayuu Meles Zenawi sii fuliyey. Halkaa waxaa ka cad maaragtay damiir xumadeenna innaga, dadnimo xumadeenna, sida aynaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay wadaniyad u lahayn, aynaan qabiil iyo qowmiyad kala aqoon. Macnaha dee dadnimo xumadeenna ayay muujinaysaa arrinta iyadaa iyo sida cadowgeena inooga faa'iidaystay Soomaali loo dhexgalay. Waayo kan Xasana soo celintiisu waa qayb ka mid ah burburka ugu weyn Soomaaliya. Sheekh Shariif hadalkiisa baan ku raacsanay 100% uu yiri dee markii ciddii kan ka dambaysa inkaar qabaan markay timaado, waxaan ka baqaynaa in meeshii wax loogu yimaado la waayo, wax walba ninkani wuxuu gatay iyo wuxuu baabiyo iyo wuxuu maaragtay digada ka dhigo uu ka dhigo.
Waay, laakiin ninka maantay waniila qabsaday waxaa la yidhahdaa Cumar Dheere, wuxuu ilma adeer leeyahay Cornel Maslax. Maslaxna waa ninka taliyaha maleeshiyaadka macuusleyda Madaxtooyada Soomaaliya u qaabilsan, waana ninka amarka macnihii siiyey Odowaa in uu hubka iyo uu kala bedelo ciidamada cusub iyo kuwii hore. Maxaa laga baran karaa marka? Ma laba ilma adeer oo is og oo ballamay miya?
Hadde waxaa laga Hadde waxaa laga baran karaa waa sheekadii maamaadii, macnaha isbarbardhigii mathaalkii aan siiyey oo kale. Macnaha waxa weeye waa barbardhiga, waa laba nin oo is og. Fiiri maamaadaadii caanka ahayd xusuuso, fiiri saca geesa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye nin in adeerkii oo dhinacan ka socda culimada lugaysa iyo ninkan kale ciidankii horkacaya, labada nin ilma adeer maxaa lugeeyey? Hadde waxa weeye dhowr jeer baynu fiiri waxaynu niri ninkan kaba tukado la yidhahda ayaa meesha xataa waxaad moodaa inay wararkeena heleen oo nin cusub la keenay. Wixii oo dhanna waa isla Wacaysle uun, weliba isla jilib hoosaa. Marka meeshaas macnaha ninkaan waxaan rumaysanahay yarkan Maslax la yidhaahdo ee garaadaha sida orodka lagu saaray, fiiri oraadaa lagu saaray, orod baa garaada lagu saaray. Macnaha rag waxa rag seniority wax kasta kala iyo maaragtay asyaanadii kalena waa joogaan. Ninkan kan yar waxaa loo wataa inuu ciidanka qaranka baabiyo oo uu Hadduu Ilaah kuu roon yahay ama ay u suura gasho aabihii inuu keligiteliye noqdo, waa aabakuyaga aabihii shareecada maahane, ama uu keligiteliye noqdo ama ugu yaraan ciidanka la baabi'iyo oo meesha fawdo noqoto, kadibna nimankaa lugeeya ay shab soo yidhaahdaan meesha oo lagu kala boodo. Marka kan yar waa in isha lagu hayo, shakigama jira aniga in maaragtay ninkan la yidhaahdo Maslax uu yahay nin u qaybsanaha Xasan Sheekh ee burburinta ciidanka iyo intii soo hadhay. Ciidankan la hadlay malahan iyo social media telefoon, hadda telefoonada la siiyaad noo sheegaysa baabay dhawey. Saan qiyaasaya telefoonadaas waxa weeye smartphone maaha ama kana hadda kaaga hadlay oo kale, Facebook iyo social media laga daawan karay, wax ku yaryaraha uun lagu hadli jiro, lacagtana la soo gelin, waxaana laga dirsamaa intaasaan u malayn. Waana sabab ka mid ah in laga xiro maaragtay isgaarsiinta casriga ah ee social mediada oo Ilaahay dee noogu naxariisay. Marka say taaba niyo waxaan waa shirqool labadaa nin, ninkaa hadduu Ilaah kuu roon yahay meesha jooga iyo kan kale Maslaxa waa soog yihiin, labaduna Xasan bay wakiil u yihiin. Ujeedaduna waxay tahay waa in ciidanka la dhameeyo.
Waay.
Bal Soomaalidu ha isweydiiso maxaa mar walba ciidanka loogu dhameeyaa meesha beeshiisa degto.
Madaxweyne Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda depression baa haya, waa uu jiifaa bila Soomaaliya, balse laakiin shalay subax ayuu ma arkaysa dhuumasho ku yimaaday. Maxaa sababi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mark in badan inuu dhuumasho ku yimaado sidiisaba dalka?
Wallahi waxaa muujinaya inuu jiran yahay, uusan caafimaad ahayn oo qof caafimaad qaba uusan ahayn, uunan qof daweel ahayn oo dhibaato caafimaad haysto, waa calaamad muujinaysa dhumashada uu maaragtay waddanku soo galay. Dee waxaa kaloo suuragala caafimaadka inuu ka sii daraayoba inuu sariir ku xirxirnaa oo maaragtay qaab qof handicap oo kale ama curyaan oo kale shilbaayey. Hadda ninkani Soomaalidu waxay tiraa, waxaa la yidhi sagaaro saalo muuqatay aasaastaay. Ninkani waxa weeye macnaha wax qaawan oo hadduu Ilaah ku royo bannaanka yaal ayuu qarinayaa. Marka qof jiran buu ahaa saaxiib.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddana Imaaraadku rabaa inuu u safro hadduu fayoobaado, inkastoo reerka ay u diideen kulamada siyaasiga ah, inuu nasto, depressionkan horta uu ka dego, inkastoo macnihii hadda ay dul joogaan. Macnihii Imaaraadkana maantay waxaa u safrayba madaxweyne Ciro oo aad moodid taladeena inuu qaatay, oo meeshaan aan ka dhahnay warniyo haddaa baxaysidna ilaalo adag samayso, protocol badan meeshaasi waxyaabo farxumayn xataa way dhici kartaa. Wasiirkii maaliyaddu watay, wasiirkii arrimaha dibaddu watay, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Baylow watay, taliyaha sirdoonka inkastoo sawirkiisii la qariyay watay, macnihii tiim dhanuu watay. Maxaad is leedahay?
Aadana waxaan aanu is leeyahay qorshihii dhicidda dekedaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Dekeda Berbera, ayaa meesha loo tegey. Marka cashirkii hore Muuse Biixi baa gelin waayey, kan cusub baa la rabaa in la geliyo. Marka waa un dhicii iyo wixii Xasan hadda uu soo xigay Itoobiya.
Aad iyo aad.
Marka lacagihii wixii baa kala qaybinaya, arday baa loo tegaya oo meesha taala, shaki ma jira aniga. Waa un dhac kale oo dekedaa Berbera weeye. Dad badan waxay leeyihiin macnaha hay'addan Imaaraadka DP la dhaho, DP na shirkada Ingiriis oo koofiyad yaraa iskale ayaa macnaha uu marti qaaday u yeedhay xogaagiisii caada qaataan wixii si Imaaraadkuna iyaga ugu amray oo yiri Etoobiya tag oo lugaha maaragtay ka soo qabso ninkan Abiyowa. Marka fiiri, Imaaraadkii laynagu lahaa way isdagaalsan yihiin baa saasa, waa been. Waxaani waxba kama Imaaraadku waa xoogga ka dambeeya in dhulka Soomaaliyeed ee dekedahaas la bixiyo oo saas lagu sameeyo. Marka macnaha dee billiqa iyo tuuganimadii iyo wixii Irsabaa lagu yaqaanay shaqadoodii ahayd inay dhulkoodii shaqaalihii dilaal ka noqdeen bay u tegayaan. Ilaan weligood allood madaxdani maaragtay Xasan Sheekh iyo Cumar Geli waxaan oo dhan dad rumaysan maaha baniyo inay Soomaali yihiin oo waddanka leeyihiin. Waxay isku haystaan maaragtay inay waddankooda dilaal ka yihiin oo shaqaale ka yihiin, waana wax taariikhiya ay leeyihiin, waana sababta loo yiri macnaha dalkii Soomaaliyeed waxa waaye macnaha dadkii ahayd in xabsiga lagu hayo, madaxda xabsiga lagu hayo oo 4.5 kale dhammaantood ayaa xukunka haysta, waa un tuug caadiya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma arkayse warka waa idin siinay. Waxaan doonaynaa in ma arkayse dhegayste Soomaaliyeed fakarkiisii uu nala wadaagay meeshaan aan idinkula wadaagno haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo. Soo dhowow, waa kacdoonka Mayland hadda. Marka meel dambeoo loo noqdaa ma jiro. Reer Maylanow, doorashadan Juun haddii ay idin marto, waxaad u diyaar garowdaan dalka in la idinku qoro baasaboorka dastuurka muwaadinka saddexaad ee dalka, oo ah mid dhulka xaaqxaaqa, xafiis inuu ka taliyo xaq aan u lahayn, beerihiisii lagu falo, wax soo saarkiisii, ma arkayse, macnihii wax yar oo uu ku noolaada keliya la siiyo, yacni aan xaqba u lahayn. Sidaasay soo wadaan dastuurka inay ku qoraan. Haddii marka aad diyaar u tihiin, idinkay idin taallaa, laakiin sheegisaan leenahay. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Maali Aadan, salaamahay salaam 114 iyo kii salaame meel kastood adduunyada ka roogdo. Ilaahay adaawada koo qobda maylaaraayusa awlaada alla kiila kori maylaaraayusa wali udur e kahaay alla koo qaada. Marka salaanta haddii meelanka gudow may inta hambaliyo iyo bogaadeen inka diray qorayga caalamiga ad hadhigdi oo ino maylangan dhaladii ana ka aalaw oo Ahmed Arlaadi miya ad haka qorti walaalow lankaas lan maylaaraayus haldoor e bulshada ka dhex jira way Soomaaliyeed. Aan hadda maanta ka horna ma aragna, maqaajayna ma dheegna waxyaabaha usahana hasuusii yaa mayban maylaaraayusa qiiro leh in qofka inuu shaqaysado sharafka halow waljaabadka jiron walba kiinka taraane dulli iyonay maylaaraayusa meel hunglay kii ridaayaan. Ilaahay manaafacaadka iyo dhulka una nasiyana nin tilmaamay nin iftiyaniya may weeli Soomaaliya inuu webiyada ka badanyin, dhulbeereedka ka badanyin, hoola ka badanyin. Maanta Soomaali badana muug qabteen ogayna. Ilaahay tusii Soomaaliya khayraadka ilaahay sii dhulkoonana sii isan qurbaha ka nool baraf male kuleel dorong male waa cimiladii bini'aadankii iyo hoolaha iyo dalaqaba anfay lahaya ilaahayna makan siiye. Marka wal ilaahay lankama hadiyo. Sacuudiga wal yar haroogi ana may aragay buuri la iibiyow, dhagaha laka gorow, aramidow laka shibow, eel laka godow, saas laka waraabiyaw beerta oo haddana walaa laka abuurawna iyin wal yaro hoola la siiyaw. Marka mayba is aray haddii Sacuudiga Soomaali la dejin lahay iyo dhanba dhulbeereeda ka dhigan lahaytay ba'aad walma dhalaw iyo adaa'in walma dhalaw iyo bamaba ara lahayna gali. Marka qorayga maynin tilmaamay abwaanadii hore meelo iyo hiigsada jireen Soomaalida inuu ka gobaabi jireen inuu walla ta'abada ta'abka wal an hayne laka baaha baahu horumar laka deeraw injirna farsamadana ata shay sharaf leh sida hadda una aada ka dhakani lanka farsamyaqaanga tumaalo liley. Marka eed iyo eeda aan mahadsanya, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Alana ilaahay ha iza ha sharafa umadan aqoonti ada lahaytiya meelaaraayusa yaa kiziyaadidi in afteenadi siidi dadkii qaadadenoo kama ana falan ilaahay noo dhika dadkii haniin gudbiyeenoo SMC adoo haniin marsiidin ilaahay kor an qaada idaacaddaas meelaha duroogta meelka doron allaha jeey. Idaacad runtii iskoorka 2025 qarnigan 21aad iskoorada idaacado haddii normal visa la dhiibe la aro oo shahaada ah idaacad an kasarayto waaye. Marka siin salaamahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tan kale lankun Coca-Colada oo ka hadalayo Uganda iyo Norway ka aalayo Af Ingiriis ka hadalawna may fadaana ino niingma anayta micnaha Soomaaliya usoo haka daraa dhiigoyna luuqad qalaad makasaanuun luuqadana Soomaaliyada aaminsagna iyadana ku nooladaana dhulkaan wadamo shisheeyna man socon nadkiruugana laka amaansada. Marka taasna may la koofaday inuu dhegeystayaasha infisirta insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi. Ma arkayse macnihii su'aasha uuna weydiiyey waa uga jawaabi doonaa biidni illaahi baari. Si xikmadaysan ayuu u hadlay aqoon-yahan Axmed Arlaadi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ma arkayse macnihii cod uu la wadaagay ummadda Soomaaliyeed oo annagana aan soo gaarsiinay baa jira, kaasuu dhegaystay saan qiyaasaayo, wax badan buu ka faa'iiday dadka. Ma arkayse hadda dad baa duugan, aqoon-yahankeenu way duugan yihiin. Waatan aqoon-yahanka macnihii hadalka macnihii aqoon-yahan hadda fursad lama siiyo Soomaaliya, dadka waddaniga ah, dadka aqoonta leh inta badan fursad lama siiyo. Hadda idaacadaha Xamar ku yaalla maantay haddii dadka aqoonta leh waddaniyadda waxay tahay say tahay Iyadoo qabyaalad aan ahayn ay ka hadli maagaan, jaanis lama siinaayo ama idaacaddaa la weeraraya. Haddii qofkaasi Xamar uu joogana habeenkii gurigaa loogu dhacaya. Waddaniyad oo dhan baaba la diidayba. Waxaan arkayay macnihii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka hadlayay taariikhda Soomaaliya, macnihii qabka iyo waddaniyadda, macnihii waxaa la yidhi waa la xiray, us hadlin. Marka haddii aqoon-yahanka fursad keliya la siin lahaa in ummadda uu wax u sheego, keliya loo oggolaan lahaa, yaa dalka meeshan uu dhaami lahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinni. Hal su'aal baan weydiinaya Digil Miriflow. Lafta Gareen ha ku mashquulina, Taliya Shub ha ku mashquulina, Aadan Madoobe ha ku mashquulina, ma arkayse macnihii hebel ha ku mashquulina. Waxaan rabaa hal su'aal. Digil iyo Miriflow, June waa deadlineka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna kuu yahay waad iga taqaanaan. Waxaa u qarsoon in muwaadinka saddexaad lagu qoro dadka mayga ku hadlaaya ama Digil aw Miriflaha loo yaqaan. Dhulka loo socdana idinkaa iskale. Doorashadan qofkii codda ah daraadna bay Xamar aad u soo bannaan baxdeen, hotel laydinku shiriyey beenta ah aad og tihiin. Xasan ma ku kaalmaynaysaan baabi'iinni iyo baaba'a Soomaaliyeed? Idinku maxaad raadinaysaan? Sinaan iyo cadaalad. Soomaalida inay sinaato, Qur'aanka kariimka ah ma arkaysa in la barto, diinta inaan ku dhaqanno, isku xukunno, qofna qof uusan ku xadgudbin, dadku ay walaaloobaan, geel jiro geel waa wada jirtaa una kala jirtaa. Idinku saasaa rabtaan, soo maha? Laakiin dad baa waxay doonayaan in ay ka saramaraan dadka la yidhaahdo Digil aw Miriflaha. Digil aw Miriflana mukay geedaha laga yaqaan, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana macnii muranka ma yimaad. Digil iyo Miriflana macnihii haddee dad la hal maalin la liqi kara maahan, laakiin waxay rabaan divide and rule inay ku sameeyaan, sidaa ay ku baabiyaan nidaamka dowladnimada, ay burburiyaan, destruction, threshing ay ku sameeyaan. Marka waxaan rabaa, war afkaartiinnii ra'yigiinna isiiya. War Xasan ma ku kaalmaynaysaan qof iyo cod oo baabi'iinni ah oo baaba ah Soomaalina ah iyo Soomaaliya? Haddii macnihi jawaabtiinnu ay tahay waan ogolnahay, welcome. Haddaydan oggolayn, laga bilaabo saacaddan hadalkeenna waad weelaynaysaan, dhawaaqeenna meel dheer buu dhacayaa, mana jeclaystaan Xasan iyo tiimkiisii. Waad qaadanaysaan say tahay baad u qaadanaysaan, waad ku camalfalaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waad ka hor imaanaysaan. Ma waa diidnay. War international communitygiya waxay diideen guddiga aan loo dhammayn Xasan Sheekh Maxamuud inay la fadhiistaan, way diideen. Doorasho qof iyo coda waa rabnaa, laakiin tan ma ahan. Raxaweynay, Raxaweynay, tan ma ahan, tan ma ahan, tan looma dhamma. Eedda Soomaaliyeed ha xambaarsanina. Xasan Sheekh Maxamuud idinku ha ku kaalmaynina dulmiga u wado. Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadda ha ugu kaalmaynina. Kow, idinkaa ku dhibaatoon doona. Ha ugu kaalmaynina, ha ugu kaalmaynina, ha ugu Raxaweynay ma ugu kaalmaynaa? Eedda Soomaaliyeed ma qaadi karnaa? Raxaweynaa godkaa nagu riday iyadaa Xasan ugu kaal, taariikhda ma noo gashaa? Mise annagana waan iscayminaa, Soomaalina waa cayminaa? War Xasan ma ka hor imaanaa qorshihiisii? Raxaweynay, su'aashaasi waxaan weydiinayaa shanta qaaradood, bad iyo berri, cir iyo dhul, dadka ma arkaysa macnihii Raxaweynka aniga aan ka dhashay ama Digil aw Mirifla aniga aan ka dhashay, qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed ku abtirsada, su'aashaasaan weydiinayaa. Waxaana ka rabaa jawaabo cadcad inay ma arkaysa macnihii ka bixiyaan. Jawaabtuna commenti keliya inaysan ku koobnaanin, inay qoraan, inay hadlaan, in ay baraha bulshooyinka soo galaan, in ay ma arkaysa soo daldalmaan. Adduunka maanta waa la hadli karaa. Kacdoon la yaqaano oo dhab ah. Fiiri kacdoonkii daraad Bakool, Xudur keliya dad isu yimaaday. Boorkii Itoobiya ayaan rabnaa, Masaraan diidnay. Xasan uu la seexan waaye, waayo boorkaasay dunidu aragtay. Itoobiya macnihii dameeradeennoo la gubaayay ayaan isla noolnahay, laakiin Masar hubkii ay macnihii u soo dhiibtay Caydiid iyo Salballaar ayaana lagu gumaaday dheheen. Ma rabno, ma aaminayno. Dalka haddii la wada leeyahay macnihii raalli kama nihin. Haddii la keensanaayana macnihii cidda keensatay gurigeeda ha geysato, laakiin annaga gobolka taaka ka mid ah ku dhimanaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa macnihii uu la hurdi waayo 25-tii xildhibaan guryaha loogu dhacaa intay ka dhacday toobadkeena wixii dhacaya waad u jeedeen. Itoobiyana mudaharaadkaasay la tagtay UN-ka, waxay dhahday dadkaan darisaana, dadkaana heshiis lanahay, Xasan ma naqaano.
Waa kan isagoo gurguurana markii dambe u tegi doona. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysee sheego, haddii mudaaharaad aad dhigtaan waa wax weyn. Falastiin markii la duqaynayay Gaza, mudaharaadyadii adduunka ka dhacay maanta ka waran, maanta ka waran. Israa'iil waxaa lagu sanduleeyey in ay ma arkaysa meeshaasi ka faaruqdo, nabad inay qaadato, inkastoo macnihii nabad toosa aan qaadanaynin, had walba xaaladda ay ku qiimayso. Laakiin warheedhe, afkaartaada haddii aad bannaanbaxdid oo ma arkayse, Xasanna dictatorka kow wuxuu la dagaalamaa bannaanbax iyo xuriyatul qowl. Dictator haddaad aragto bannaanbax ma ogola. Dad isu yimaaday 10 qof, shan qof, afar qof ma ogola, ma ogola dictator dad isu yimaaday. Xasanna calaamadahaasuu leeyahay. Xamar Farmaajo markuu joogay si kastaa loo bannaanbaxaya, Xasana kow ka ahaa. Laakiin hadda wax bannaanbaxaya ma aragteen? Xataa dadka guryaha laga jajabinayo katarbiilka ma bannaanbixi karaan? Maya, looma ogola. Calaamatul dictator maafish bannaanbax, maafish xuriyatul qowl. Calaamatul dictator waay. Calaamad ana carabi ma aqaan. Calaamatul madar fi saxaab. Shacabkuu ka cabsanaya baabuurta shabaqlayaasha ah iyo ambalaasyada iyo darayska cusub ee hadda Masar uu weydiistay markuu istaagga ka dhacayay Xasan. Shacab yaanu isu imaanin waay. Shacab hadduu soo kaco ma joogi kara dictator. Suuriya tusaale, Libiya tusaale, Yemen tusaale, ma arkayse macnihii tusaalayaashu way badan yihiin. A dictator cannot stay if the people make revolution. Kacdoon hadday sameeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Si taasi aanay u imaanin, adduunku wuxuu sheegaa nabadaa jirta, green baa la gaarayaa, cagaaraan gaarnay, dhib ma jiro, idaacadduu ka dhahaa, dunidana intaasi af kasta ugu fasiruu dhahayaa, wariyaaluu leeyahy, adduunku been u sheegaya. Laakiin haddii dad bannaanbaxaaya, war adduunka xataa af Soomaaliya haddaa ku hadlaysid, war dadkan maxay rabaana la leeyahy. Dad baa waxay akhristaan hadallada dadka ma akhristaane, boorarkay akhristaan. We want freedom bes hadday soo qortaan dadka. Pyongyang ninka jooga, Beijingkan jooga, Washington DC qofka jooga, Bern, Zurich, Switzerland qofka jooga, Norway Oslo qofka jooga, Stockholm, Sweden, macnihii Göteborg, Bores qofka jooga, qofka jooga ma arkaysa Irish, Berlin, Frankfurt, qofka jooga macnihii Vilnius, Lithuania, qofka jooga Estonia, qofka jooga Tallinn, qofka jooga ma arkaysa macnihii Russia, Moscow, qofka jooga Pristina, Kosovo, qofka jooga Tirana, Albania, qofka jooga Greece, Athens, iyo qofka jooga Davos buuraheeda uu arkaya, iyo qaaradda Afrika iyo Aasiyada ballaaran. Halku dheggaas uu arkaya dadkan xornimay rabaan, halku dheggaasay arkayaan, ma ogola. Marka waxaa loo baahan yahay xataa gudaha haddaydan isugu, waa qasab inaa mudaaharaadaan Digil Mirifle now now. Waxaana ku qasbantihiin baraha bulshadan inaad ku mudaaharaadaan. Marka baraha bulshada Xasan wuu dhibsadaa, waa idin ducaynaa, hadal dhaafa. Farmaajo shalay wuxuu daaqadaha ka lahaa naag la furay ku macsaysanaya. Afkiisu isqaban waaye, dhegihiisa afkiisu maqlaayaan daalimkaasi, ma arkaysa macnihii dulmiga weyn. Marka insha Allahu tacaala cawada heesteeni hadhahadha oo aan rajaynayo ku dhowaad 3 sano ka hor inaan aniga aan curiyey, macallinka lugeeya ayaan idin sii dayn doonaa insha Allah.
Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirkayniyo ciilka tagay xarunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirtaan iyo ciil xargagay xarunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhow waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhow waa hoteela holcaya. Xilka hurinaya shaqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xilka hurinaya sharqansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xilligaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xilligaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasi, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xaynda xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xaynda xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Heestaan habeenkaan samaynayay Farxaan Qaroole wuu noolaa. Hotel Xayaat lama gelin. Halkudhegga hadha hadha ayaan dhihi jiray, heesaan u beddelay. Wuu noolaa Farxaan Qaroole. Meydkoo xasaysan, xukunkoo la xoogaa, xeryahoo qarxaaya, Hotel Xayaat lama gelinaan ku dhahay. Laakiin naqshadda waa kuu sheegay, suugaanaan kugu sheegay. Soomaalida suugaanay wax ku fahamtaa la dhihi jiray. Soomaalida maanta laakiin GJ Kastuumay aad u dhegaystaan, waa arkay. Markaasaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xukunkoo la xoogaa, hantidoo la boobaa, xeendaab xisaabta. Xasan Sheekh Maxamuud 260 milyan ma lagu qaban miya hadda? 400 milyan Jabuuti, 700 milyan Nigeria meelahaas, wixii kaloo duugan. Haye, guryaha ma la burburinaayo? Hoteelada ma holcin miya? Xeryaha ciidamada qaraxya ma lagu gelin? Hadda maanta u dambaysa waniile Farxaan Qaroole wuu noolaa heestaan markaan samaynahay. Maalmo ka horna mustaqbalka Soomaaliyaan ka hadlay, Xasan madaxyo badan inuu qallajin doono, xukunkana dictaatoriyad inuu rabo. Heestaa kuu sheegaysa. Xantana dumarka ha loo daayo. Ilaahay awooddiis darteed ayaan idinkugu soo gudbanay macnay warbixinadaasi. Waxaan kuu sheegay ayaan dhexdaasa Baydhabo meesha ugu horraysa doorashada Xasan uu rabo qof iyo codda ah meesha bilaabi doonta Baydhabay noqon doontaa, ma ku dhahay? Guddiga toddobaad gudihiisana wuu ka degi doonaa, ma ka degay maanta? Okay, haddii qaadka $12 dadka Mayland ay la soo degaan magaalada Baydhabo, ciidamo intay baxeen nimankii iyo naagihii xabad sanka ay ka geliyeen Baydhabo gudaheeda, idaacadaha ma sheegayaan inta badan maaragtay. Qaadka Xasan Sheekh Maxamuud marduufkii $50 yahay qasab ku qaata, xabad loogu riday, maxaa ku dhiman? Maantana guddigii doorashada Xasan uu soo diray Baydhabo ay ka degeen. Waxaa sugaysta maxay tahay? Mudaharaad inaan ku dhaha maa isugay? Nin Awardheere ay dhahaan sheekaa igu soo gaartay oo Raxaweyna ayaa waxaa lagu yidhi, Awardheerow, ma og tahay baa la yidhi, Israafiil buunka oo gebagabada adduunka gacantuu ku hayaa, gacmaha afkana wuu kala qaaday, waxaa u dhiman keli ah buub inuu siiyo. Buub hadduu siiyo adduunku u dhammaaday. Wardheere wuxuu yidhi oo Israa macnihii buunka afka ma ku hayaa? Haa. Afka ma kala qaaday? Haa. Buub keliya maa dhiman? Haa. Hadda wuu ku dhufta maa idhahduu yidhi. Haa. Maxaa dhiman marba haddii buunka uu waxba ma dhinuu yidhi. Hadda wuu ku dhufta maa idhahduu yidhi niyow. Marka waxaan ula jeedaa nin Caaqil Cabdiqaadir Sidow ay dhahaan oo ma arkaysa caaqilada Digil iyo Mirifle ka mid ah, reer Daafeed ah, ayaan la sheekaystay. Sidow waxaan dhahay, niyow, waktiga suu ordaya marka la fiiriyo samaan aakhir, ma arkayse macnihii inuu soo dhow yahay, aakhirada inay soo dhowdahay aad mooddaa ayaan dhahay. Warniyow, mar hore in la dhaafaaba u malayaa buu yidhi aniga. In wax laga gudbo waa la soo dhamba aan u malayaa buu yidhi, culayska adduunyada daraaddeed. Marka haddii qaadwalayaashii reer Mayland ee Baydhabo marduufka $12 u yimaada soo ay soo degsadaan, ma qaadan kartaan Baydhabo gudaheeda. Hee, qaadka Xasan Sheekh Maxamuud baad ku sandullaysan tihiin, aad qaadanaysaan, loo xabadeeyey niman iyo naagaba iyagoo dhowr boqol ah. Walaalow, waxa aad sugaysid maxay tahay marka? Oo maantana guddigii doorashada Xasan uu dhoodhoobtay gaalo iyo muslimba ay iska soo diideen, maxaa sugaysaa? What are you waiting for? Maxay tahay waxaa sugaysa adiga, Digil iyo Miriflow? Waa dastuurka hadda waxaan ku dhahay waxaa lagu qori rabaa marka ay hirgasho arrintan in Digil iyo Mirifle lagu qoro muwaadinka saddexaad ee waddanka. Xaq maba lahanba kale. Hadhowdiina marka la gaaro ma ay dhihi rabtaa see la weele, ma ay dhihi rabtaa? Haddaad joogtaa now, hadda janaayaa lagu jiraa, dabayaaqa Febraaya loo socdaa. Deadlineka waa Maarso ilaa iyo Juun. Maarso iyo Juun, Digil iyo Miriflow, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diindaran tahay. Waa in Xasan iyo rajiimkiisi aa wax tustaan, quwaddiina waa inaad tustaan badnaanshihiisu. Waryaa, badnaanshaha muxuu sameeya haddaan macno lahayn? Muxuu ku dhahay? Badnaansho macno male, abaabul waayo.
Saasuu yidhi Xasan markii macnihii kambeynku soo galaya. Badnaansho waxba maahan, abaabul waaye. Waana runtii qodobkaasi. Fiiri, iidda intaan la gaarin ayaa dharka lasii diyaarsadaa, laakiin iidda marka la gaaro haddaan suuqa aadayaa, impossible, sax maaha. Inta aan la gaarin Maarso, adi waxaa ka hadlaya June, waa in hadda awooddiinni aad tustaan dal iyo dibad, Digil iyo Miriflow. Waa in xisaabtiinni, kartidiinni, dadnimadiinni, codkarnimadiinni, qalinkiinni, aqoontiinni waa in la arkaa. Haddii ficil muuqda baraha bulshada iyo gudaha nool nool aad la imaan weydaan, ku dhisan unique, isku duubnaansho, wada jir, kulamo deg deg ah, gilgila xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dibadba, hadhowdii macallinka lugeeyow waxba nooma sheegin haydhihina, aniga hay eedina. Meesha aad ka gashaan muwaadinka saddexaad haddii la idinku qorana waa ku qoranahay number 1 aan ani weliba. Haddii janis la igu helana, Ilaahay baa wax dilee, dadka ugu horreeya ee la jarjarayaan ku jiraa, laakiin waa u bareeray taydii. Rabbi u daaya insha Allahu tacaala, biilna idinkama rabee, Rabbi u daaya isagana. Irsaaqadaydii haddii libaax fooddiisa ay saaran tahay, anoon dhammaysan adduunkan kama tegaayo insha Allahu tacaala. Taasna macnihii Rabbiga u daaya, iska dhaafa, shaqadeenna maaha. Balse laakiin midda naga dhaxaysaa, bal nimayow weeleeya, haddii caqli iyo miskax iyo dhaga maqal u daloola haddaad leedihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xantana aan iska dayno, haddaan la iska dayn karin dumarkaa loo daayo, raganimaa loo baahanya. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka Baydhabo uu ku wado no ma ku anfacayo Digil Miriflow, rumayso ama ha rumaysan. Firdowsa.